Waxaan bogaadinaynaa qodobada iyo go'aamada shirkan lagu gaaro oo ka soo baxa, waa la akhrin doonaa, oo ujeedka siduu ka muuqato la dagaalan badankooda ama kulligoodba ah sidii la isaga celin lahaa nimankan horarka ah oo tabarta badan aan hayn oo inta meel kasta isaga yimid Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galgaduud iyo ka bixi waayey. Maxaa Shabeellada Dhexe yaalla waaye? Dowladdu maxay qorshaysay? Dowladdu waxay qorshaysay in satellite adduunka Africa oo dhan aysan lahayn oo lacag 10 bilyan oo lacagay ku baxayso in Cadale agtiisa laga sameeyo. Wax sahlan maaha. In shidaalkii dalka Soomaaliya qodistiisii laga bilaabay ee deegaamadaas, in dekad iyo ayraboorro waaweyn loo asteeyey inay deegaamadaas tagaan. Awal hadday Xamar iyo meelahan dadka iyo meelahan ku weerari jireen, si mashaariicdaas horumarineed oo mustaqbalka ummaddan wax weyn ka beddelaya, shaqooyin abuuraya, magac keenaya, Soomaaliya oo dhan maaragtay xudun ay u noqonayaan, si ay uga hortagaan nimanku siyaasiyiin weeye. Nimanka waxaad is leedahay marka qaarkood beel bayba la dirsan yihiin. Awalna halkan tobannaan kun oo dada oo haldoorkii dadkan ahaa oo jenaraalo leh oo wasiiro leh ka soo jeesteen. Waxay ka soo jeesteen culimmadii, waxay ka soo jeesteen odayaashii, waxay ka soo jeesteen bulshadii caadiga ahayd. Haddana horumarkii iyo dhaqdhaqaaqi yaraa oo dowladdu ay tiri bal xaggan aan u dhaqaaqno, meelahaasaa sahankii la sameeyey ku fiicnaadee ayay yidhahdeen haddana waan ka hor imaanaynaa. Niman dagaalsan oo adduun iyo aakhiraba ku dagaalsan waay. Arday bay waxay ku bartilmaameedsadeen meeshaan layahay Hargaha iyo Saamaha oo gubtay 2011-kii. Tashidaal wiilal iyo gabdho yaryar ah waxay yidhaahdeen askar baa lagu qoraya meesha. Jaamacaddii 2009-kii aakhirkeedii baa madaxdii wasaaraddii tacliinta iyo wasaaradihii kale yidhaahdeen arday qalin jabinaysa baan Hotel Shamow ugu soo xiraynaa xaflad sidaan oo kale ah. Waa ka takhalluseen cadowgii ugu weynaa baan ka takhallusnay yidhahdeen. Cumar Xaashi iyo odayaashii, ambaasadoorkii iyo Allaha u naxariistee oo booqasho ku jooga hotel degan Beledweyne ku yaalla, waxay ku dhigeen waa la ogaa. Iska soo wadilaayo Zoobe 2 iyo 1 keen meeshaas. Meydkeenna waan sidan jirnay, Allaha u naxariistay ahayd, waxayna taasi ku ahayd kala firir. Ganacsatadana dee sida la rabaa loo baadi jiray. In ra'yi midaysan uusan jirin ayaa wiil Hargeysa ka soo cararay intana dhex yimid fidnadaas ummadda ku dhex beeray oo diin nooga dhiga wixii culimo aan haysanay, wixii sheekh noo joogay, wixii maaragtay doctor aan lahayn. Inta halkaa noo yimid buu diin u tusiyey ilmihii iyo dadkii ku baabi'iyey dadkeennii. Aniga waxaan qabaa tala nama seegin. Shirkaanna maanta waxaan aaminsanahay inuu noqdo shir shaqa ka dambayso, uusan noqon shir la isugu yimid meediyaha laga soo daahiray halkaasna lagu joojiyey. Shir shaqa ka dambayso, bartilmaameed Shabaab Jubbooyinka meel kasta waa isaga yimaadeen gobollada Soomaaliya. Wiilal yaryar waa aragteen oo gabyaayaa ahaayo maaragtay halkaa inta calaamo kusoo dhegsada maalin dhaweyd, waa jihaadeenna, cadow aan la jihaadeyna. War adigo cadow xaggee jooga? Faysal Cali Waraabe waa arkayseen shalay wuxuu qorayay Xamar bisha soo socotaiyo bisha ku xigta waa hambalyeynayaa Shabaab, waa Allahu akbar, Allahu akbar, Al-Shabaab waa guuleysteen, Xamar bay qabsadeen. Waa nin weyn, meel buu ku noolyahay. Wiilkiisiina ISIS, Xuseen mid la yidhaahdo, ISIS dagaal Syria lagu dilay, Maraykankaa duqeeyay. Wiilku asagu dhalay, carruurtiisii inta dayacay Asagiina hadda Al-Shabaab buu ku biiray, isma oga, laakiin ama wuu is ogyahayba, wuu is ogyahayba ninka saa samaynaya, nin weyne. Waxaa weeye waxaas nin seedigeenaha maanta yimid Xamar, labada control baa dhufays le uga jiraa, uu iska yiri. Hadduu yimid xataa Xamar ma arkin. Sanooyin ka hor hoteeladay taleefon u soo diri jireen. 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, hoteel wax lagu qaban kara ma leh. Hoteel la nidaamiyey oo Al-Shabaab laga fogeeyey ayuu brograam ku qabsaday. Labada control baa la fadhiyaa, xataa weli magaalada gudaha uma gelin. Aadan Yabaalba iyo waxaa la isku haystaa Xardheere iyo dhul Ilaahay baa la isku haysta. Wuu ogyahay ninkan, deegaankan wuu yaqaana, meesha la isku haysto waa yaqaana. Hadday Xasan Sheikh ay tahay inuu mucaarado madaxweynaha, siyaabo kale loo mucaaradi karaa, laakiin dadkan markii la maaweelin jiray, markii beenta loo sheegi jiray, nin intuu iska yimaado boorso wata, hadda kahor baa boorso wata nin kale inta iska yimaado, waxaa rabtid isku sheega, annaguna aan kaa dabameerino, waa dhammaatay. Odayga ku dheeraan mayo, waa seedigan, intaas asaguna ha ku ekeeyo meel dambe. Laakiin haddaad hadashay maxaa laygu jawaabay, suurtagal maaha. Haddaad soo gudubtid adigu xuduuddaadii, haddaad dhiigga ciidanka iyo xoolaha la geshay aada cayaar ka dhigtid oo aysan qiimo kuula fadhin wiilka Aadan Yabaal ku dhimanaya, oo aysan qiimo kuugu fadhin midka Ceeldheer dhufayska uga jira, oo aysan qiimo kuugu fadhin midka halkaa inta ka dhaqaaqay 3 sano ka hor tegay Xarar Dheere maanta dhufayska ugu jira, haddii aad inkirtid, annaguna waa inkiraynaa, waa ku inkiraynaa, annaguna waa kuu jawaabaynaa. Intaas isagana waa qasab ciddii soo faragelisa amniga in wax la yidhaahdo.
Maalin dhaweeto nin maaragtay muhiim ah oo halkan ka hadlayaya wuxuu nagu eedeeyey mar kastoo lasoo eriyaba in annaga ay nagu soo gabadaan. Waxaa loo baahan yahay, waa run, dhib ayaanu qabnaa. Dalweynta Hawiye ee shirkan soo qabaqaabiyey runtii xilli muhiim ah ayuu ku soo aaday soo qabaqaabinta shirkan, xilli maaragtay beesha Hawiye ay u tahay nolol iyo geeri, xilli ay kala dooranayaan inay jiraan iyo inay ba'aan. Xaqiiqdii 3dii sano lasoo dhaafay, ayadoo dalka dagaal uu ku jiro ba'an oo khawaarijta dhul aada u badan, degmooyin aada u badan laga xoreeyey oo dagaalka kala joogsi uusan lahayn, ayaa haddana dhanka kalena dowladnimada la dhisayay oo dhaqaalaheena GDP-ga a ogtihiin inuu kordhay 4%. Dal dagaal ku jiro dhaqaalihiis uu sii kacayo, halganka lagu jiro inta uu la egyahay ayaad garan kartiin. Maalgashiga dalka ka bilowday, mashaariicda waaweyn ee dalka ka bilowday, hoteelamada caalamiga on ka jiri jirin ee dalka ka bilowday ma sii jiri doonaan haddii aanan nimankaasi dalka laga saarin oo aan laga xoreynin. Nuurkii yarka ahaa, nuurkii yaraa ee degmooyinkii la xoreeyey ay heleen oo ahaa iskuullo macallimiin loo geeyey, caafimaad inay heleen, biyo inay heleen, samafal inay heleen, ayay isku dayayaan in ay indhaha ka ridaan oo ay halkii hore ku celiyaan. Markan way ka duwan tahay markii hore. Nimanku meel walbay ka soo baxeen, waxay un isugu imaadeen labada Shabeelle, godadkii iyo hawdkii iyo meel walba way ka imaadeen. Haddeer haddii loo midoobo, naf iyo maal iyo wax walba laga maaragtay lis garabsado, meel ay ku hakanayaan ma jirto, toos ayaa loogu takhalusayaa. Marka qoom qolo markii ay baaba-eyso ama ay dabar go-eyso, bannaanka ay usoo wada baxdaa. Hadda waxaa la joogaa marka xilligii ay sahlaneed in la baabi'iyo oo la dabargooyo. Dad badan oo shar ay u muuqatana Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu u bedeli doono khayr iyo wanaag, oo maxay ahayd dhammaadkoodii ay noqon doonto ayaan rajaynaynaa. Gubaabada iyo abaabulka hoolkan laga wado inaan u bedelno meel walba inaan gaarsiino, iyo furmaha dagaalka in la gaarsiiyo, iyo maarata tuulooyinka iyo reerihii oo dhan iyo guryaha iyo xaafadaha meel walba in la gaarsiiyaa muhiim ah. Aniga waxaan ku jiraa, reerkayga wuxuu ku jiraa reeraha ay ukumaha dhigteen ee lahaystayaasha ah. Geesinimo nagalama badno, mana jeclin, waa la ogyahay, laakiin waa dad bay nagu beerteen. Maxay ahayd haddii ilmihii iyo haweenkii iyo ay dhex galaan, waxa weeye sidii lasaga saaro waxay u baahan tahay go'aan adag iyo waxay u baahan tahay midnimo iyo wadajir ay u baahan tahay. Maalin dhaweeto nin maaragtay muhiim ah oo halkan ka hadlayaya wuxuu nagu eedeeyey mar kastoo lasoo eriyaba in annaga ay nagu soo gabadaan. Waxaa loo baahan yahay, waa run, dhib ayaanu qabnaa.
Waxaa u caddaatay beelweynta Hawiye in kooxda khawaarijda Al-Shabaab ay dagaal abaabulan ku soo qaaday deegaanada ay degto beesha Hawiye 2015-ka ilaa 17-ka Abriil 2025-ta. Shirkan oo ay hogaaminayeen duubabka dhaqanka ayaa daba socday shirar gooni gooni ah oo ay waxgaradka beelaha Hawiye qaarkood iskaga wareysanayeen guud ahaan xaaladda amniga iyo nabadgelyada. Shirka waxaa ka soo qayb galay ergo gaaraysa 700 oo qof oo ka kala socotay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida hoggaanka dhaqanka, culamo udiinka, cuqaasha, siyaasiyiinta, ganacsatada, saraakiisha, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo qurbo joogta. Waxaa u caddaatay beelweynta Hawiye in kooxda khawaarijda Al-Shabaab ay dagaal abaabulan ku soo qaaday deegaanada ay degto beesha Hawiye wata ayadoo wadata qorshe iyo ujeeddo gaar ah. Shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeedkan. Go'aan. Qodobka koowaad, beelweynta Hawiye waxay isku raaceen in ay si midaysan inay mideeyaan awooddooda dhaqan iyo hub, si wadajir ahna ula dagaalamaan ururada khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish. Labo, in gebi ahaanba la tirtiro khawaarijta, in gebi ahaanba laga tirtiro khawaarijta dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay degto beelaha Hawiye. Beelweynta Hawiye waxay guud ahaan beelaha Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay sii dardargeliyaan la dagaalanka khawaarijta si looga xoreeyo guud ahaan dalka, loona gaaro nabad buuxda oo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ay ku naaloon karaan. Afar, beelweynta Hawiye waxay ka codsanaysaa culamaa udiinka inay sii wadaan, sii kordhiyaan wacyigelinta dadka Soomaaliyeed ee ku aadan waxay diinta ka qabto la dagaalanka khawaarijta. Sidoo kale inay siiyaan ciidamada duruus diini ah oo ku aadan la dagaalanka looga soo horjeedo khawaarijta. Qodobka shanaad, beelweynta Hawiye waxay ka codsanaysaa hay'adaha dowliga ah inay sii kordhiyaan xakameynta dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee khawaarijta. Qodobka lixaad, beelweynta Hawiye may qodobka toddobaad waa qodobka toddobaad, beelweynta Hawiye waxay ku baaqayaan in laga fogaado buunbuuninta iyo faafinta dacaayadaha argagixisada ee xagaldaacinaya xaqiiqada tilmaamaysa jabka muuqda ee loo geystay khawaarijta. Qodobka sideedaad, beelweynta Hawiye waxay ku baaqayaan guud ahaan waxay qodobka sideedaad, beelweynta Hawiye waxay ugu baaqayaan guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay u midoobaan ka xoreynta ururada khawaarijta. Qodobka sagaalaad, beelweynta Hawiye waxay beesha dhexdeeda sideed sagaalaad, beelweynta Hawiye waxay beesha dhexdeeda iyo beelaha Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay ka wada shaqeeyaan deris wanaagga iyo ka hortagga colaadaha.